Hadda waxaan isdhahay moogtahay Aadan codkiisa meel dheer gaaray. Marka bal isku day nin yahow, igana raalli ahow, codkaaga inaad gaarsiiso Etoobiya, Eritrea, Turkiya, Qatar, afartaas digniin inaad siiso, macnaa aad tiraahdo: "War walaalayaalow, ninkan Xasan ah ballan ma galo mana geli karo, sababtoo Mooryaan iyo waxaa ku hareereysan Al-Shabaab, asagiyaba meesha lagu dilo hayaba bug degtaa lagu haya, ballantana maka bixi karo oo uu la galay macnaha Imaaraadka iyo Masar uu la galay, kama bixi karo. Waa jecel yahay inuu ka baxo, laakiin kuwaana macnaha madaxa ka tumay." Saas ahaan inaa ugu sheegto oo aad tiraahdo: "War ciidankan haddii idinka caqli iyo cilmi aad yacni oo aad u isticmaali laheedeen, war nin kastaba reerka uu ka dhashay israaca dhinac u bixi, dadkii iska lahaa si Myland hadday leedahay, Puntland hadday leedahay, macnaa meel allaale gobolka ay ka imaadeen siya. Xasan Sheekh waxba yaa loo dhiibay." Sidaas ahaan yani haddaad ugu sheegi lahayd wayba fiicnaa lahayd, ayagana caqligay ka qaadan lahaayeen. Ninkan ballan ma galo mana geli karo, asaga hadduusan rabin xataa dadkaana qasbayo. Mooryaan iyo waxaa ku hareereysan Al-Shabaab ayuu dhexda ka galay, asagaana keensaday. Waxaan hadduu rabo inuu ka baxa ma ka bixi karo, ilaan shuruudii isla galeen, ayagaa doortay markii hore, ayagaa keenay. Marka digniintaas inaad siiso macnaha Qadar, haddii oo dhib ay kugu tahayna macnaha aan qasab ma aha, ilaa u sheeg ma lihi, macnaha haddii oo ilaan weriya tahay moogtahay, yani waxyaabaha qaarkood inaad ka gaarsato waa loo baahan yahay, laakiin macnaha haddii aad kari karto, ani sidaasa ila habboonaatay. Macnaha digniin waaba qabaanee, sababtoo dhowr jeer heshiis la galay, yacni si toos uma fulin karo. Ayagana way arkeen inaysan si toos u fulin karin, laakiin waxa haysta ayaa la rabaa marka muxuusan u fulin karin in loo caddeeyo dadka.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad joogtaan. Si khaasaan kuu salaamayaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, muftiga guud ee Geeska Afrika, iyo dadka kale ee meeshaan ku jira ee sharafta badan leh. Xaaladaha Villa Soomaaliya haddaanu fiirino, xalay toole ee safiirka Imaaraadka iyo madaxweynaha Soomaaliya markay kulmeen kadib, haddana safiirka iyo madaxweynuhu way isku soo laba noqdeen oo dib bay u kulmeen. Kulankoodu kadib haddana waxay ballameen markaasi in cawada safiirka Imaaraadka iyo madaxweynaha Soomaaliya ay kulmaan. Ka horna waxaa la ballamiyey safiirka Qatar iyo madaxweynaha in maanta galabta ah ay ku kulmaan magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya. Laakiin safiirkii Imaaraadka saakay saacadda Geeska Afrika markay ahayd 10-kii subaxnimo ama barqadii ayuu Villa Soomaaliya yimaaday. Lacago badanna waa uu keenay. Nimankii Damul Jadiid lacago badan ayaa gacanta loo geliyey, safiirkaa keenay. Way isku daaheen safiirka iyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kadibna haddee ciidamadii ayaa dhexdoodu ay ka bilaabatay iyo Damul Jadiid, ciidamadii gudahooda way kala shakiyeen, kuwa Eritrea oo loo tashanayay, Damuljadiid iyaduna waxaa weeye ciidamadii hadday Imaaraadkayba ku wareejisay. Wareer badan baa dhacay. Ciidamadii maray waxay istaageen wax noo soo geli kara oo xukuumadda Damuljadiida ma jiro, waxaa weeye dagaal baan ka xignaa bay istaageen. Hadda markii dambe waxaan rajaynayaa in sasabid loogu diray Waarikow in uu tegay iyo in kale ra-iisul wasaare Waarikow ma ogi, laakiin dejin in lagu sameeyo ciidamadaasi oo la subaasalaaxo weeye. Ninka la yidhahdo Mahad Salaad iyo Abshir Bukhaari waxay ku yidhaahdeen madaxweynow, intay u ordeen ay u galeen waxyar ka hor, madaxweyne, dalkan waxaa madaxweyne ka ah nin la yidhaahdo Macallinka Lugeeya ama Aadan Ingiriis ayaa waxa uu ka yahay madaxweyne.
Ciidamadii isagay dhegaysteen, isagay ka amar qaataan, isaga warkuu yidhaahdo ayay ku dhaqaaqayaan. Waa kaa hadda ciidamadii nagu diray. Ciidamadii hore dalka u joogayna, milatariga, booliiska iyo dharcad nooc walbo yihiin, macallinka lugeeya ayay ka amar qaataan, isagay dhegaystaan. War dalka isagaa madaxweyne kaa, ninkaan sideen yeelnaa? Sidaasay ugu galeen. Xasan Sheekh Maxamuud afkuu gacanta saartay, durbe wuxuu u yeeray Aadan Madoobow, isoo gaar buu yidhi, ciidamadii ninka naga kala diraaya oo ma arkaysee dalkan madaxweynahaba ka ah, annaga naga weyn, waa macallinka lugeeya. Haddaba ma arkayse Aadan Madoobaa loo yeeray. Hadda Aadan Madoobay shir ku jireen markaan liveka soo gelayay, villada dabaqa ayay ku jireen. Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadda way shiraayaan. Shirkooda waxaa xataa ka mid ah magaalada Baydhabo wasiir arrimo gude iyo Mahad Salaad iyo waxaasoo dhan waa la iska ilaabay in ay shirkaasi ka qayb galaan magaalada Baydhabo. Way dhammaatay. Ciidamo Hawiye ah 500aan u baahannahay ayay dhaheen. Taa iyadana waxaa weeye way isku dhammaatay. Waxaa weeye nin baa wuxuu leeyahay neefow Mukhtaar Robow sawirkiisana u wataa. Mukhtaar Robow ma arkayse macnihii sawirkiisa maxaad u qaadanaysaa haddaad daba dhilif tahay oo Digil iyo Mirifle aadan ahaan karin niyow? Marka isku soo wada duub, meeshaasi 12 sarkaal ayaa la yidhi wafdiga la daba dhigayaa, wax kaloo raacaya ma jiro. 12-kaa sarkaalna de waxaa weeye dad Digil iyo Mirifle ay noqon doonaan. Guddigii waa tii uu Lafta Gareen uu diiday, Hawiyii Daarood annaga meeshaan noogama soo degaayaan, manana dhexdhexaadinayaan, guddi lagu soo daray buu yidhi. Waatan guddigii liiska laga saaray. Sheekadu marka waxay noqotay hadhahadha'dii saxda ahayd ayay noqotay. Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabuu tegayaa, Aadan Madooba ka hormaraya. Haddii qorshahooda hadda aanay wax iska bedelin oo aanay israacin, waxaa weeye ciyaarta meeshaasi ayay kusoo biyo shubatay. Haddaba Villa Soomaaliya shirkaasa hadda ka socda, arrimaha looga hadlaayana waxaa xooggooda uu yahay magaalada Baydhabo. Ninkii Mahad Salaad iyo Fiqi iyagana waxay taagan yihiin shirka hana laga qayb geliyo oo ma arkayse annagoo wasaaradda arrimaha gudaha ah iyo ma arkayse matalayna. Marka si kastoo ay ahaataba Villa Soomaaliya sidaasay isugu dhex qasan tahay, isugu wareersan tahay. De Mukhtaar Robow Cali Abumansuurna Sacuudiga inuu aadayo ama uu ku maqan yahay baan sheegnay inuu jiray, in kala soo hubiya. Qadka waxaa si toosa ugu jira muwaadin reer Jabuuti ah oo magaciisi isaga uu idin sheegi doono, anoona waxba sarrifin, ayaa qadka si toosa ugu jira. Waxaanu ka waraysan doonnaa macnihii Ismaaciil Cumar Geelle kaarka Irir Samaalo uu samaynayo iyo arrimo fara badan oo ku saabsiisan macnihii Jabuuti, qaabka dadka loo caburiyo, sirdoonnada. Marka walaalkaasaa qadka ku jira. Soo dhowow walaalkay, marka ugu horreysa magacaaga adoo ku bilaabaya. Hallo, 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 hallo. Walaalkaa isagaa qadka ayaa haysta. Walaal Jabuuti baa marti inoo ah maantay oo ma arkayse macnihii Jabuuti u dhashay oo in badan ma arkayse macnihii doonaya in stuudiyan uu ka hadlo waxyaabo fara badanna ma arkayse. Ninkan waxaan rajaynaya waa qoraa, waa nin wax badan og. Waan isku dayaynaa technolojiyada hadday noo saamaxdo, maamulka Allah wata inaan helno.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, mana maqle?
Alo, anu waan ku maqlayaa macallin.
Waayahay, haddaadna maqlaysid soo dhawow. Marka ugu horreysa stuudiyaha SMC kusoo dhawow walaalkay, adoo raalli ah, telefoonkana u dhawow, si fiican ha lagu maqlo.
Anu waan ku maqlayaa macallin.
Waaya, haddaadna maqlaysid, su-aasha ugu horreysa haddaan ku weydiino, magacaaga adoo ka hormaraaya. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yimaaday Muqdisho, Baarlamaanka Soomaaliya khudbad buu ka jeediyey. Khudbaddaasi maxaa ka fahamtay? Walaalkayow, ma nala socotaa? Hallow, hallow, hallow. Walaalka isagaa macnihii waxaad mooddaa inuusan nala soconin oo technolojiyada cillad ay haysato. Mar kale aan ku celin doonaa, mar saddexaad haddaan weyno waan macsalaameyn doonaa. Walaalkayow, ma nala socotaa mise si kalaad u mashquulsan tahay? Hallow.
Walaalkayow, ma nala socotaa, mana maqashaa, mise si kalead u mashquulsan tahay? Haddaadna maqlaysid, macnihii attentionna sii, isla markaasna ka jawaab su-aasha. Geelle Baarlamaanka Soomaaliya khudbad buu ka jeediyey, khudbaddiisi maxaa kaaga baxay?
Asalaamu calaykum, waan ku salaamayaa macalin. Waxa weeyaan khudbadaasi uu jeediyey Ismaaciil Cumar, dadku umay fiirsan, marna kumuu soo qaadin kelmadda Al-Shabaab. Waad aragtay cidda lala dagaalamayuu sheegayana waa kii hore ugu taabsaday ee ka hadlay markii uu yimiday Jabuuti yimiday. Cidda uu weerarayuu ka hadlaya waxa weeyaan waa xukuumaddii Farmaajo, iyo Farmaajo aad toos u beegsanayaa. Waxa taasi kaaga daliila waa ka yidhi dayr baa dumisay Xasan Sheekh oo markuu Jabuuti yimid Xasan Sheekh, waad ogtahay madaxweynaha Xasan Sheekh ee Soomaaliya, markuu Jabuuti yimid waa kii kelmadda ku dhawaaqay, wuxuuna ujeedana Farmaajo, waa laysku ogaa. Iminka baarlamanka wuxuu u tegey, dadku wax badan bay ka hadleen arrintaa khudbadda, oo waan arkay rag dad badan oo ka hadlaya, ama youtuber ha ahaadaan ama siyaasiyiin ha ahaadaan. Waxay u dhigeen khudbadaasi ay sheegayeen, ay lahaayeen khudbadii uu soo qortay kamuu hadal meesha, hadallo uu markaa alufay unbuu la yimiday. Waa run oo ujeedadiisu waxay ahayd inuu toos u abaaro oo toos halkaa ugu aflagaadeeyo Farmaajo ahayd, laakiin jawigii markuu arkay baarlamanka ayuu gabaday, uu dib u joogsaday, uu ka cabsooday inaa meeshaas miiska lagu garaaco lagu ooriyo buu ka cabsooday. Laakiinse hadallada uu hoosgeliyey, haddaad u fiirsatay hadallada waxa ku hoos jira kelmado uu hoosgelinayo uu ku weerarayo maamulkii hore ee Farmaajo. Marka taasi waxa weeyaan isweydiintu Baarlamaanka Soomaaliya ceebtu waxay raacday isagu. Horta waan isku ognahay Ismaaciil Cumar wuxuu yahay, inuu nin mucangaga oo doqona yahay waa la ogyahay, uu doqonnimona ku darsaday waxa la yidhaahdo waa la isku ogyahay. Laakiinse waxa isweydiina Baarlamaanka Soomaaliya waxa weeyaan sidee u ogolaanayaan madaxweynahoogii oo baarlamanka inta la yimaado lagu dhex aflagaadeeyo madaxweynahoogii hore ee halkan ay madaxweyne waddankan ka ahaa iyo dowladoodii hore inaa baarlamanka la yimaado lagu dhex aflagaadeeyo? Siday u ogolaanayaan? Waa doqonnimo usoo hoyatay Baarlamaanka Soomaaliya oo inay ka jawaabaan ay tahay arrintaasi. Ta labaad waxa weeyaan raaligelintan ay Soomaaliya na siinaysa annagu iyo dembiga ay naga gashay baananu garanayn ilaa imika. Taana waxa weeyaan inay dowladda Soomaaliya bal noo sheegto way fiican tahay, inaan ogaano way fiican tahay, oo wixii taariikh wixii muhiim ah inaa waxa weeyaan waata la yidhaahdo walaalo waxba iskuma qariyaane. Haddaan walaalanahay waa inay Soomaaliya banaanka soo dhigto, haddii kale walaalnimadan la sheegaya unba afka baarkeega ah, waxba kama jiraan. Dembigan ay naga gashay ee raaligelinta la siinaya Ismaaciil keligii, ummadda reer Jabuuti ay ogeyn, ilayn hadday dhib ka gashay Soomaaliya Jabuuti waa wax khusaysa ummadda Jabuuti, ka iminka joogiyo ka dambe ee iman doonaba way khusaysaa arrintaasi. Marka raaligelintaasi loogu yeedhay Ismaaciil Cumar ee la sheegayo aan ka dhageysanaynay waraysyadii la bixiyey, aan ka maqlaynay waxa laga raaligelinayay iyo dhibtay Soomaaliya ka gashay Jabuuti, taana inaan la fahamsiiyo way qurux badnayd, oo waan jeclayn inaan dadka loo sheego ay soo saarta dowladda Soomaaliya hadday jirto. Hadday dowladda Soomaaliya ka hadli weydo arrintaasi ka aamusanaato, sababtoo ah waa arrin maahin laba qof iyo shaksi iyo khusayse, waa wax dowlado khuseeya, ummad khusaysa. Markay dowlad tahayna waa wax ummadda khusaysa. Waxyaabo hoos loo dhigtiyo waxyaabo kor loo dhigana way leedahay dowladdu, oo la qarin karana way leedahay, wax banaanka lasoo dhigi karo ummadda laga wargelin karana way leedahay. Marna haddii lasoo casuumay dowladdii Jabuuti oo laleeyahay raaligelin, de waxa lagu raaligelinayo waa wax banaanka yalle e ma aha wax la qarinayo oo sirdoon u qarsoon. Marka inay ummadda ogaato way fiican tahay oo ay banaanka soo dhigto dowladda Soomaaliya haddii arrintaasi jirto. Haddii kalena wuxuu meesha u yimid Ismaaciil Cumar, anuu runtii sidaan ku ogahay wuxuu meesha u yimid, taas waa intii jirtay iyo hadaladii dhex socday baraha bulshada ee aan ka hadlayo. Waxa weeyaan runtii Ismaaciil Cumar wuxuu meeshaasi u yimid waxay laba shay bay ahayd. Haddaan dib ugu noqdo safarkiisa dhanba, xisaab xidh buu yimid meesha horta, oo waan ognahay Ismaaciil Cumar inuu meesha kuleeyahay shirkado badan uu kuleeyahay, uu maalgeliyey, sida shirkadan korontada siisay Bebco la idhaahdo, korontada siisa maxay ahayd koonfurta oo dhan. Shirkadaasi waxaa lagu sameeyey, waxay ku dhaqaaqday oo lagu dhaqaajiyay waxay ahayd qalabkii korontada ee dowladda, korontada shirkadda korontada ee dowladda Jabuuti ay kasoo iibsatay Sweden, mooteerada Sweden baa laga soo iibiyey ay ku shaqaynaysay, kuwii baa la geeyey halkaa, kuwaabaa lagu shaqeeyaa. Dowladda Jabuuti lacagta uma dhacde, Ismaaciil baa u dhacdaa. Ninka ka madaxana waad isku ogtihiin, waa Saadiq John adeerkii, waxaa madax ka ah shirkadaas uu Ismaaciil u dhiibtay oo maamula. Marka waxa weeyaan xisaab xidh buu tegay, barakaad buu ku jiraa. Waad aragtay Jimcaale, odayga Jimcaale la yidhaha, wuxuu hoosta ugu haystaa soomaalinimo iyo walaalnimo maaha. Waad ogtahay kuwiisii buu baabiyey Ismaaciil, maamulka dowladdu u yahay dadkiisii iyo beeshii Ciise oo dhan baa iyo baabaa ka yeelood ogtahay oo ka kaadin la ka noolaan kari laad aragtay. Marka kalgacaylka uu hayo Muqdisho waa maxay? Maya, waa maxay hayde, waxay u noqdeen waa naas muujin baad u noqoteen, waxaad u noqoteen maxay hayday.
Waa uu nimaalayaa, wuxuu noqday waxuu maalabay noqotay, meeluu maalabay noqotay koonfurta Soomaaliya. Koonfurta Soomaaliya meeluu maalay u noqotay oo businesskiisu uga socdo, sababtoo ah waa meel weyn, waa dhul weyn, dad badan ay degan yihiin, waa suuq weyn. Marka wixii uu ka sameeya halkaa lacag buu ka helayaa, sida shirkadda Barakaad isaga abuuray oo la iska garanaya, Hormuud Ismaaciil ba abuuray. Waxa uu Jimcaale hoosta ugu haystaa uu Maraykanka ugu tegey, uu uga soo riday, walaaltinimo iyo kalgacayl ma ahayn, waxay danihiisu ilaashanayay iyo businesskiisu Ismaaciil Cumar ilaashanayay bay ahayd arrintaa wuxuu u dhaqaajay. Marka waxa weeyaan waxaa halkaasi kuu muuqda Ismaaciil safarkan uu tegay safar dowlad iyo dan dowladeed loo tegay maahayna, waa dan isaga u gaara. Iyo talabaadna waxay ahayd dhafoor taabshaso uu ku dhafoor taabsanayey maamulkii Farmaajo iyo Farmaajo uu ku dhafoor taabsanayay.
Waaye, su-aal haddaan ku weydiiyo, Ismaaciil Cumar Geelle gabadhiisii Saadiq John buu siiyey. Jabuuti niman badan baa jooga oo gabadhaasi geeyaan u noqon karaa, nin baana qabay baa la yidhi gabadha nafsadeeda. Geelle muxuu gabadhiisoo nin qaba u siiyey Saadiq John oo koonfurta Soomaaliya deganaa?
Waxa weeyaan horta wax kastaba adduunka way dhacaan oo dad aan isku deegaan ahayn baa isguursada. Oo mar baan daawaday qisad nin Ingiriiska ku dilay naag oo waxay ka timid New Zealand ba iyadu ka timid, isna wuxuu ka yimid Maraykanka. Way isbarteen, markii dambena uu dilay, jacayl baa dhex maray. Markaa dad aan isku qaarad ahayn ba iyaa isjeclaan kara oo isguursan kara. Labada waa laba isku gayaana oo dad isle oo Soomaaliya weeyaan. Laakiinse waxaa cajiiba meeshaasi horta arrimaha ku jiraayey, sida culimmadu noo sheegeen, waxay yidhahdeen horta meherkii hore ma furna yidhahdeen oo weli uu socdaa bay yidhahdeen. Mar ma uu yahay wixii xoog lagu talagalay oo labadii qof xoog lagu kala kaxeeyey oo iyaga raalli iska ahayn, iyagoo dad waaweyn oo aqli leh oo ubad isku leh, iyagoo raalli iska ahayn, si qasab oo siyaasadaysan lagu kala kaxeeyey. Meherkii hore waxba kama furniinkii hore waxba kama jiraan oo gabadhaasi ma furna bay yidhaahdeen culimmaduna yidhahdeen. Taasi waa meel. Ta labaad ee dadku ayna u fiirsanayn meeshan ee jirta ay dadku isweydiinayeen, dadku aad bay isku weydiiyeen, waxay yidhahdeen: "War waxani caroos uma eeke eh, say wax yihiin?" bay is yidhahdeen. Anu waxaan u malaynayaa, anu waxaan uma malaynaya, waxaan hubaa horta meeshaasi caroos saxa inuuna jirin ba ayaan ku hubaa. Caroos saxa ma jiro, waa caroos siyaasadaysan. Carooskan siyaasadaysan haddaba maxaa ku jira? Waxaa jira arrin horta ay dadku aad uga warwareegaan ama ayna u fahamsanayn oo dadku isweydiinayaan. Waxay moodaan inay gaaladan ku kooban tahay iyo dhulka kale. Waxaa la yidhaha maafiyada, waxa maafiyada la yidhahday waa waxa ugu weyn ee baabiiyey Soomaaliya, ama ha ahaato ama Muqdisho ama koonfur ha ahaato ama waqooyi meeshay doontaba ahaato ama Jabuuti ahaato ama kililka Soomaalida ama Kenya ahaatee, Soomaalidu waxay fahamsanayn waxa ugu weyn ee Al-Shabaab ka horreeyey ee baabi'iyey Soomaalida waxa weeyaan waxaa la yidhahda mafia. Soomaalidu ilaa iminka ma aqbalsano inay mafia dhulkeena jirto, rag isku xidhan oo reero kasta leh oo isku xidhan oo reeraawu bataane oo isku xidhan oo mafia ah oo isla shaqaysta inay jiraan Jabuuti, Soomaaliya, kililka Soomaalida, Etoobiya, ilaa iyo intaa ay jiraan, ilaa Yamanta. Yamantana rag baa kaga jira inay jirto. Taa xasa waxaa kaaga daliila qoraallo waxaan haynaa, waan kuusoo bandhigi doonaa halkan mar dambare, waan isku soo tootoosin doonaa, waan soo ururin doonaa, mar kale aan ka hadli doonaa oon bayaamin doonaa oon dadka u ballaadhin doonaa. Waxaa jira 86-kii qoraalaa jira. 86-kii waa Siyaad Barre oo jooga, madaxweynihii Siyaad Barre, Allah u naxariisto, oo jooga, iyaa sunta lagu aasi jiray Soomaaliya, sunta maxay ahayday nuclearka lagu aasi jiray Soomaaliya. Waxaana ku jiray taasi madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele walaalkii Idriis Cumar Geele, nin la oran jiray, shirkad uu lahaa la oran jiray International Consulting. Halkay ku taallaa baan garanaya anu Jabuuti. Shirkadiisa waxay ku taali jirtay library weyn oo ay Faransiisku leeyihiin gadaashiisa dambe ku taali jirtay, oo qadiimiye Faransiisku lahaayeen gadaashiisa dambe ku taali jirtay, cimaarada ka dambeeya ku taalaysay. Si fiican baaban u garanayaa meesha anigoo soo gaadhay. Marka waxa weeyaan waxaan arrimahaasi ka hadlaya maaha wax suuqaan kasoo maqalnaya maaha. Waxaa ka hadlaya nin Fanti la oran jiray oo xukumi jiray Ndrangheta-da Maraykan, maafiyadan Ndrangheta-da ee ka jirta Talyaaniga. Waa maafiyada ugu weyn adduunka, Ndrangheta la yidhaahdo, ee ka jirta Talyaaniga. Ninkaasi Fanti waxuu isku dhiibay dowladda Talyaaniga, wuxuuna yidhi: "Wax dilaya dadkaygiiba ay dilayay, badbaadiya, wixii aan ka hayana waa nisiin maafiyada aan madaxa ka ahaa." Ninkaan madax buu ka ahaan jiray maafiyada Ndrangheta-da. Wixii oo dhan buu banaanka soo dhigay. Waxa ugu weyn ee uu ka hadlay ee bug banaanka usoo booday ee dad badan khuseeyey, dowlado badan khuseeyey, waxay ahayd arrintaasi kimikada lagu aasayey adduunka. Haddaba arrintaas wuxuu sheegay inaa Jabuuti la geyn jiray, maraakiibtu tegi jireen, lagaga dhaadhicin jiray halkaasi shaxnaday sidaan, kadibna laga bedeli jiray qalka oo qal lagu la gelin jiray qal jadiida oo sidii ku qoran yihiin shirkadihii Talyaaniga ee ka shaqayn jiray Soomaaliya oo kale loo geynayay qalab, iyagoo yaryarna doonihii Soomaaliya shirkadii shibku ay lahaan jirtay Ee Munia Saciid uu xukumi jiray, uu ka ahaan jiray shirkadda shirkiga kalluumaysiga, dooniyaha dib loogu qaadayey, lagana dhaadhicin jiray in xeebta Soomaaliya laga dhaadhicin jiray, halkaana saa loogu aasi jiray sunta. Waxaa kamid a Puntland baa lagu aasay suntaasi. Waxaa kamid a, maxaa ahayd, webiga Shabeelle iyo Jubbadu meesha iska taabsadaan ee reerka uu la heshiiyey, macal qabiilka uu la heshiiyey. Odayga wuxuu yidhi Jareer Weyne reerka la yidhaahdo, maxay reer magaciisii buu sheegay, kor baanan kahayna, Mushungu kidin buu sheegay kamid a Jareer Weyne yaan la heshiinay buu yidhi, oon wax siinay oon aamus nidhi. Marka waxaad arkaysaa maafiyada uu ninkaasi ka sheekeynayo ee waktigaa la shaqaysanaysay, maafiyada nidaam iska jiro oo isku xiran baa Jabuuti ilaa Muqdisho. Ragga uu taataabsadayna, dadka uu taabsadayna magacdooda waxaa kamid ahaa oo ku dhex jira qoraaladaasi waa Idriis Cumar Geelahaasi, waxaa ku jira waa madaxweynihii hore Jabuuti Xasan Guuleed, waxaa ku jira waa Cali Mahdi baa ku jira, madaxweynihii Soomaaliya soo noqday, waxaa ku jira Munia Saciid baa ku jiray, waxaa ku jiray Muroye Garaad baa ku jirtay, dad badan oo caynkaas uu taabsado oo ku dhex jira. Insha Allah waa soo bandhigi doona. Marka dadku waxayna ogolayn waxa weeyaan maafiyadan ka jirta Soomaaliya ee maxaa yeelay Soomaalida rakaadisay ee ku dul fadhida ee baabi'isay. Waxa weeyaan dadku Al-Shabaab unbay imay ka arkaan Al-Shabaab, sababtoo ah adduunkii oo dhan bay khusaysaa oo la dagaalamaya, laakiin tani kale maafiyadu waa wax weligeed jirtay. Al-Shabaab waxa uu fudeydiyey in intaa soo gaadhana waa iyaga, sababtoo ah waxa hubka usoo gadaya, lacagta u nidaaminaya ee lacagteeda u maareynaya Al-Shabaab markay maal gashanaysa dibadda waa maafiyadan bay dhex martaa. Waa kan la idhaahda Ismaaciil Cumar iyo Al-Shabaab way isku xidhan yihiin. Xaggey iskaga xidhan yihiin? Waa xagga maafiyada waxay iskaga xidhan yihiin. Al-Shabaab waxay marsataa lacagteeda si ay u maalgashato dibadaha, maafiyada ay marsataa. Maafiyadana waxa ugu horeeya waa Ismaaciil Cumar baa waa baaraha waxa lagu idhahda, waad aragtay, ama maamulaha maxay hayday maafiyada, isagaa ka aabaa waxaan oo dhan. Marka aan usoo noqdo Saadiq John, waad aragtay carooskii Saadiq John. Haddaad dib ugu noqotid sawirada, meesha lagu meherka lagu samaynayaay waxa weeyaan waa kursigii madaxweynuhu ku qaabilaya madaxweyneyaasha. Caroos adduunka weli maad aragtay lagu dhigo kursiga madaxweynuhu madaxweyneyaasha ku qaabilaya? Maxaa lagala doonaya? Waa maxay muhiimadda halkaa gashay ee lagala doonayo? Wadanku wuxuu leeyahay hoteelo waaweyn oo hoteelada malaha waxa ka weyn un Jabuuti kuwa Adiis ku yaalla unbaa ka waaweyn iyo Kenya unbaa malaha naga weynaanaya. Hoteelo waaweyn buu leeyahay wadanku oo caalami oo aroos iyo wax kasta lagu qaban karo. Qasriyaal waaweyn baa jira oo aroos iyo wax kasta lagu qaban karo oo boqoliyo qof qaadaya oo qurux badan baa jira. Marka waxaa meeshaas loola doontay kursiga madaxweynaha oo sawirka loogu qabtay uu ku fadhiisanayay, dadku nimbacayn bay u qaateen, waxba may fahamsanayn. Laakiin waxa weeyaan fariin buu halkaa diraya Ismaaciil Cumar. Fariintuu diraya waxay ahayd: ninkani Saadiq John waa gacantayda midig, anaa maafiyada xakuma, isagaa maafiyadii xakumay Geeska Afrika ka jirtay. Ninkani waa gacantaydii midig, koonfurna isagaa ahaanaya, sababtoo ah raggii ka horreeyey ee maamulka ay ka dambeyn jireen maamuladii maamulka koonfurta Soomaaliya ee maafiyada laanteeda koonfur Soomaaliya raggii xakumaya way dhinteen, oo Munia Saciid kamid ahaa, uu Cali Mahdi ka ahaa, way madheen. Marka iminka waa inaa nin kale loo doortaa oo dadku ay daba joogsadaan oo danaha maafiyada ilaaliya. Marka waxaa Saadiq John halkaa caleemasaar baa loogu caleemasaarayay inuu yahay maafiyada koonfurta Soomaaliya, inuu yahay ninka laga dambaynayo. Ta keentay weeyaanba inay diidaan. Waad aragtay inayna imanin. Rag badan oo Ismaaciil Cumar ku xidhan baa jira oo kasoo jeeda Puntland, Majeerteena u bataane. Raggaasi caroos kama joogin oo ma imanin. Dadku waxay leeyihiin Hawiyey ka xanaaqsanaayeen, Irir bay ka xanaaqsanaayeen. Maaha sidaas. Rag isaga ku xidhan ay wada shaqaystaan baa jira. Awaaraa kamid ah oo la iska garanaya Ismaaciil ay wada shaqaysanayeen. Raggaasi maxay u iman waayeen? Sababtoo ah Ismaaciil oo gabadhiisii bixinaya iman waayeen. Waxay u diidanayeen qabiil maahayn, waxay u diidanayeen nin Mooryaan anagu ma daba joogsanaysa, ma daba joogsanaynaa lalahaa, oo ah Saadiq John waa Mooryaan, anagu ma daba joogsanayn. Haddaad qof mas-uula nooga dhigaysa sidii Cali Mahdi oo kale, way iska daba joogeen oo waa la garanayaa inuu ahaa nin oday oo ahaa oo si kastaba loola sheekaysan kale, laakiin ninkan waa nin yaroo Mooryaan, ma daba joogsanayno. Marka maafiyada dhexdeeda ayuu ka jiray khilaafaadka. Waxay u iman waayeen ee wax qabiila iyo dadku ku saleeyeen, qabiil ma ahayn bay ahayd banaan uu leeyahay. Marka meeshaasi caleemasaar bay ahayd la caleemasaarayey madaxii maafiyada ee koonfurta Soomaaliya ee wax aroosa ma jirin.
Waay, su-aal xitaa haddaan ku weydiiyo daqiiqadahan hawada saaxiibka ku nahay, ee Ismaaciil Cumar Geelle dimuquraadiyad buu sheegtaa. Ismaaciil Soomaaliya muxuu ka rabaa? Ma inuu wanaajiyo dowladda uu dhisuu rabaa, mise wuxuu doonayaa in sida Jabuuti aad adinku uga cabanaysaan oo xabsi dusha ka furan sidaasuu la doonayaa? Muxuu ka rabaa Geelle Soomaaliya?
Wuxuu ka rabaa waxa weeyaan Soomaaliya waa su-aal fiican waxaad weydiisay. Ma dowlad inay u dhismatuu doonayaa mise inay ahaato meel uu ragaadiyo oo uu xabsi dusha ka furan noqoto? Waxaan kuu hayaa ninkani Horta dowladdii Soomaaliya markay burburtay dabadeed, maamulkii Siyaad Barre uu burburay dabadeed, dowlado maamulo badan baa meeshaasi soo qabtay, madaxweyneyaal badan baa soo qabtay. Madaxweynihii yidhaahdaba war anuu wadankayga waan maamulayaa, faraha kala bax, Ismaaciil Cumar way isduqaynayaan. Waxa ugu horeeyey ii sheeg Yuusuf, maxaa madaxweynihii ii sheeg ninkii Yuusuf, Cabdillahi Yuusuf baa ugu horeeyey. Cabdillahi Yuusuf buu ahaa oo ugu horeeyey oo Ismaaciil Cumar ay iska hor yimaadeen oo la isduqeeyey. Markay isduqeeyeenba waa tii markiiba waa laysku dhacay oo Ismaaciil wuxuu amar ku siiyey inuu faraha kala baxaan iyo Xasan Guuleed labadaaba amar buu ku siiyey: war Soomaaliya annaga waxaad nagu taraysiin nagu tara, waxaad nala garab joogsanaysiin ama nagu caawinaysiin nagu caawiya buu yidhi, laakiin arrimaha iyaga faraha kala baxa baa la yidhi. Waa lagu way isduqeeyeen. Waa kii ninkii weerar lagu qaaday ogeyd, Cabdillahi Yuusuf markiiba. Marka isagu wuxuu doonayaa madax uu isagu maamulo, sida iminka Xasan Sheekh uu iskaga yeeshay dowladdan. Xasan Sheekh iminka Ismaaciil Cumar baa iska maamusho, waad aragtay siduu ugu tamashlaynaya inuu baarlamaanka dhex tago wuxuu doono ka idhaahdo. Marka isagu wuxuu doonayaa dowlad ma rabo inay qurunsanaato sida ay u qurunsanaato. Maxay ahayd, maafiyaduna waa darxi oo kale uu lamid yahay, darxiga ama baalkan ku dhasha cuntada ama khudradda ku dhasha. Marka meel quruna unbuu ku noolaan karaa baalkaasi darxigu, meel quruna unbuu ku noolaan karaa, meel bed qabto nadiifa kuma noolaan karo. Marka inay qurunsanaato oo corruptionku uu ahaado hay dowladnimo saxa ka jirin ayuu doonayaa. Marka ciddii isku daydaba inay maamul saxa waxaysaba uu ka hortegaya. Wuxuu Farmaajo maamulkiisii ugula dagaalamay waxay ahayd war annaga ammaan sii baa layidhi, annagaa meesha wadankayga maamulanayna, wadan baad xakumtaay kaa kasoo bax baa layidhi, kan annagaa le faraha ka qaad baa layidhi. Waxaa kamid a waxyaabaha uu ay isku qabteen sida anu ogahay Farmaajiyo iyaguna da way noo cadayn doonaane. Sirdoonka Soomaaliya wixii dhex fadhiyey sirdoonka Jabuuti waaba iska dhex fadhiyay sirdoonka Soomaaliya. Mahad haddaad ku noqotid Fahad Yaasiin hadaladii iyo waraysyadii uu bixiyey, wuxuu yihi sirdoonka Soomaaliya sirdoonno kale iska dhex fadhiyaba oo say doonaan yeelayn. Sirdoonka ugu weyne dhex fadhiyay Jabuuti buu ahaa, oo waa la iska garanayaa ninkii uu meesha Ismaaciil, raggii Ismaaciil meesha u dirsaday dhex fadhiyay waa la garanayaa, ay kala waday. Marka wuxuu doonayaa inay noqoto meeshu bahalgaleen oo weligeedba ay burbursanaato oo sidaa uun laysku jiito oo dowlad saxa oo dhisan oo maamule oo maamuusle ayna kasoo bixin Soomaaliya ayuu Ismaaciil Cumar ka horjeedaa, uu diidan yahay. Shir baa nii qabanaya iyo waxbaa nii qabanayaada markuu ku hayo waa markuu ku seexinayo ku qaniinayo weeyaan. Annagu waxaan idhahnaa munaafaqadaay oo kale, waxaan idhahnaa sida jiirka oo kale, bahalka ama dooliga aad tidhahdiin ama jiir aan idhahnaa annagu, ka yaryar ee jiirka yar wuxuu sameeyaa markuu ku cunayo habeenkii aad hurudid, intuu ku qaniinuu ku afuufi si aanad u dareemin xanuunka maaragtay, ilaa markaad uu ku dhameeyo uu lafta gaadho unbaad boodi, intaa kale ma dareemaysid. Intuu ku yar cuno unbuu ku afuufi, haddana ma dareemaysid. Ismaaciil waa sidii oo kale Soomaalida shir iyo alaa waxay kulano beena ayuu u qabanayaa iyo laabgaraac iyo laabsalaax been uu samaynayaa, intaana midibuu hoosta ka sitaa ayuu ka gamuumayaa. Wuxuu doonayaa inay meeshan qurun ahaato, maafiyadiisuna ay maamushuu doonaya, rag isaga uu leeyahay oo la shaqaysanaya isaga inuu gacanta ku hayo doonaya. Xasan Sheekh isagaa gacanta ku hayo oo faraha laga haya Xasan Sheekh, waa nagii ka hadalnay codadkii laga duubay Xasan Sheekh, waad ogeed lacaguhu maalgashaday Jabuuti, codad baa laga duubay, waxaa la siiyey dowladaha qarbigaa la siiyey oo faraha laga hayaa. Marka dhinac buu dhaafi maayo, waa inuu Ismaaciil iska hoos warwareego oo qosqoslo weeyaan, uu ku qasban yahay.
Waaya, ee safaaradda Jabuuti ay ku leedahay magaalada Muqdisho waa lagu qaylaa. Safiirka wuxuu u goglaa wasiirada iyo xildhibaanada iyo agaasimayaasha baarlamaanka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed, kaalaya meeshan ku qayla ayuu dhahaa. Ujeeddada uu ka leeyahay maxay tahay? Maxaa safiirada macani safiirkii Jabuuti safaaradda maxaa wasiirada dowladda Soomaaliya kaalaya inta ku qayla maxaa loo dhahaa?
Wasiirkii waa safaaradda Jabuuti horta waad ogtahoo safiirkii Jabuuti halkaa u joogay Aadan Balalo waa kii lasoo eryaday, ay soo eryaday dowladdii Farmaajo ay soo eryatay markay ogaatay inuu arrimaha Soomaaliya faraha kula jiro. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay isku dayday ama maamul dowladdii maamulkii Farmaajo wuxuu isku dayey inuu arrintaa hoos u dhigo oo ay jaraa'idada iyo meel kasta gelin buu isku dayey. Laakiin waxaa laga yidhi non grata baa la yidhi, ka bax wadanka deg deg baa laga yidhi, si deg deg ayaa looga soo saaray wadanka safiirkii Jabuuti arrintaasi. Ilaa iminkana safiir kumale Jabuuti, halka qusulun baa jooga, weli safiir lama geynin ilaa Xasan Sheekh ood iska arkaysid oo Ismaaciil soo dhaweynayo, laabta u salaaxayo, qosqoslaya, yaa aaminila oo keenila yaa ogolaan la inay safiir keentay Jabuuti. Safiir ay keentay mar dhexdiya waa la celiyey haddana oo waa la diiday. Ilaa iminka safiir ma joogay, waxaa jooga qusuuliyadun. Marka Xasan Sheekh ood arkaysid oo laleeyahay waa saaxiibka Ismaaciil Cumar baa ka cabsoonaya. Marka safaaradda Jabuuti waa meesha laga maamulo ee dhibta laga kala wado Soomaaliya. Waxaa taa kaaga daliila, ma xasuusanaysaa hoteelkii Elite la odhanayey?
Taana sawiradii waan helay baan malayn, dib baan usoo saaray, waan hayaa. Hoteelkii Eliid markii la qarxiyey, qaraxii ka dhacay hoteelkii Eliid, gaadhiga qaraxa geystay safaaradda Jabuuti buu ka baxay ee halkaa ku taal. Waa tii aan soo saarnay, qoraalla ka soo saarnay, qoraaladii baa jira, wixii oo dhan baa jira. Waa kii ay socdeen ee ay tegeen Xajar iyo gabadha ku xigta iyo maxay ahayday markaas Saadiq John baan u malayn, waa kuwa socday ee safiirka wareysanaya. Safiirka Jabuuti waa kuwa u dhex tegaya safaaradda. Waad ogtahay safaaradda inaan la geli karayn oo la wareysan karayn. Safaaradda ay ugu dhex tegayaan, halkaabay ku wareysanayaan. Waxa u caddaanaysa dowladdii maamulkii Farmaajo inay dowladda Jabuuti lug ku leedahay. Waa ka safiirka Jabuuti lasoo eryanayo. Marka waa halka wax laga kala wadaba. Al-Shabaab baa qarxisay hoteelka Eliid baa layidhi, gaariguna wuxuu ka baxay safaaradda Jabuuti. Waa wax cajiiba maha? Marka waxa weeyaan waxa u caddaaday maamulkii Farmaajo markaasi inay safaaradani tahay meesha laga kala wado burburka Soomaaliya iyo iyagaa u caddaatay. Marka an waxaa fiicneyd inayba soo xidhaan ooba la xidhaba intay Soomaaliya dhismayso, la iska xidho safaaraddaasi.
Waaya, diyaaraddan Hiil Walaal ee timaada Beledweyne aan la baarin waxaa lagu eedeeyaa in TPLF ay keentay Bakool markii laga gelinayey, qaraxyana ay keento loo qaybiyo, mana la baaro. Ciidamada Hiil Walaal ee Jabuutina iyagoo Shabaab la diriraayo oo toosa lama arko. Marka macnihii diyaaraddaasi maxay keentaa haddii ciidamada Hiil Walaal saanad military bay u keentaa laleeyahay, iyaguna aysan Shabaab la dagaalaminba?
Waxa weeyaan diyaaradahaasi iyo wax ka badanba waa lagu keenaa hubkan Al-Shabaab la siinayo oo xagga Jabuuti ka yimaadaa, oo ciidanka Jabuuti halkaa joogay Hiil Walaal haddaad maanta la weydiiyo laga idhahdo maad jeceshiin inaad sii joogtiin meesha mise waxaad jeceshiin inaad Jabuuti ku noqotiin, gebi Jabuuti bay ku odhanayaan, sababtoo ah lacagtoodii waa laga cunaa ciidankaasi oo waxa ku ciidankaa lacagahoogii waa laga cunaa, oo ciidankaasi $1,200 raggii ka qaadanaya 600 bay ka arkaanba oo waa laga cunaayo. Dowlad waxaa ka cuna maamulka Jabuuti baa dhacay ciidankaasi, iyaga dhan mishaharkoogii baa la cunaa. Waad aragtay inaad gelinkan dambe la qayliyo oo dad maxay ahayd Hiiraan cabaadayoo le kirooyinkii bay bixin laayihiin, maxay baan ku haysanaa? Sababtoo waa ciidan iyagiiba mishaharkoogii laga cunay. Maxay dagaalamayaan? Maxay samaynayaan? Way ku qasban yihiin oo waxay leeyihiin shaqadan yar awaayin eed reerkaa ka biilinaysid, laakiin haddii maanta la weydiiyo way ka tegi lahayn. Laakiin hub Jabuuti ma haysaysaa? Taasi hadal kuma jiro. Waxaan ku hayaa anu cadaymaan ku hayaa, waxaan ku hayaa 2018-kii bishii 11aad 3deedii baan ku hayaa hubkii lagu qabtay Cadaado baan ku hayaa, lix gaari oo isjiida oo isdaba socda, sawiradii baan hayaa. Cadaado lix gaari oo kuwan candha maxay candhaqaawan baad horta tira, maxaa tirahdeen xaggiina ma garanaye, gaariyahan waaweyn ee isjiidka oo hub lix bay ahayn. Lixdaasi waxaa saarnaa hubkii lagu dagaalgelayay. Waxaa qabtay kastamka Cadaado iyaa qabtay gaariyahaasi. Waxaa saarnaa hubkaas, waxaa dirawalada laga soo kiraystay Somaliland, gaariyaha waxaa laga soo kiraystay Somaliland. Jabuuti bay yimaadeen. Jabuuti markay yimaadeen waxay ka rareen hubka xerada ciidanka madaxtooyada Jabuuti. Waa madaxtooyada ilaalisa Ismaaciil Cumar, ninka in adeerkii halkaasi u dhiibtay iyaa madax ka ah xeradaas. Xeradaa baa laga raray hubkii, waa la qaaday, Al-Shabaab baa loo waday. Kastamka Cadaado ee Galmudug baa qabtay oo gacanta ku dhigay. Waxaa wareysatay VOA daa wareysatay arrintaasi. Waraysigii VOA da mas-uuliyiintii la wareystay way ku cadaynayaan, waxay leeyihin hubkani Jabuuti buu ka yimiday, Al-Shabaabna waa loo waday. War cad bay ku siinayaan arrintaasi. Marka waxyaabo cad oo caynkaasaa jiroon haynaa, maaha wax un iska hadala, waxyaabo badan oo caynkaas ayaan haynaa oo cad. Marka waxa weeyaan way iska caddahay inuu burburka Soomaaliya iyo qurun inay ku jirto ay danta Ismaaciil Cumar ku jirto. Waxa ugala weyn Soomaalinimadan iyo waxan jeebadiisa iyaa uga weyn Ismaaciil Cumar. Taana waxaa kaaga daliila buuguu qoray baa jira Ismaaciil Cumar oo nin jaraa'idka Jeune Afrique la yidhaahdo uu u yeedhay oo $200,000 uu siiyey, uu ka yidhi taariikhdeeda iga qor, uu uga sheekeeyey baa jira. Ninkaa taariikhda Ismaaciil Cumar buu ka qorayaa, uu wareysanayaa, guriga Ismaaciil buu la joogay ninkaasi bil ku dhowaad oo Ismaaciil buu wareysanayay. Haddaba taariikhda Ismaaciil markuu ku qorayo buugga waxaa ku dhex jira qayb uu leeyahay Ismaaciil Cumar dagaalkii 7-7 ee Soomaaliya iyo Etoobiya, annagu Etoobiyaan ahayn buu yidhi, oo Etoobiyaan taageersanayn xagga sir ahaan, sirdoonna waan ahayn oo xagga sirdoonkana waan ku taageersanayn, xagga qalabkana waan ku taageersanayn buu, dowladda Soomaaliya la diriraynay buu yidhi. Marka waxaad ka arkaysaa halkaasi ninkan inuu yahay cadow Soomaaliyeed. Dadka hoos ordaya ee wax ka day ee wax kasoo wax ka dhigaya iyaaba Soomaalinimadooda isweydiin leedahay, iyaana la isweydiiyo tahay baan leeyahay.
Way maamul goboleedyaa ka dhisan Soomaaliya sida Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo tiimkaasi Farmaajoay taageersanaayeen. Geelena waxaa tiri Farmaajo kasoo horjeeday. Hadda Ismaaciil Cumar Geelle, maadaama mulkiilaha Villa Soomaaliya uu yahay, Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo meesha in laga saara ma doonayaa, oo maamul goboleedyadaas in la burburiyo ma doonayaa oo ma ka shaqaynayaa, mise inay dhisnaadaan buu doonayaa?
Isagu wixii Farmaajo ku xidhnaayoo dhan ama u dhawaayoo dhan ba in la baabi'iyo iyuu doonayaa. Sababta oo aniga yidhi haddii uu maamul yimaado waxaan samaynayaa nidaam dawliya oo caafimaad qaba, isaga ma jeclo. Wuxuu leeyahay maamulku waa inuu ahaadaa corruption u ahaadaa, waa inuu corruption ahaadaa maamulka meesha jira. Hadduu maamulka meesha jira uuna corruption iyo sidiisa una u dhaqmaynin, isaga dantiisu kuma jirto. Waa inuu ahaadaa maamul corruptiona. Hadduu marka uu ka saarayaa meesha, uu la dagaalami doonaa, uuna ka saari doonaa si uga saaro, lacagna uu gelin doonaa. Lacagta Jabuuti ee ummadda Jabuuti ka gaajoonayso waxaa la geliyaa burburka Soomaalida la geliyaa.
Waaya, ciidamadan Eritrea lagu soo tababaray ee hadda 600-dii ee ugu horreysa General Gordon ku jira Imaaraadka lagu wareejinaya laleeyahay, Ismaaciil Geelle ma ku faraxsan yahay ciidamadaasi in ciidamo Soomaaliyeed ay ahaadaan, mise wuxuu jecel yahay in la baabi'iyo? Adiga maxay kula tahay?
Isagu wuxuu jecel yahay ciidankaasi inay baaba'aan, sababtoo ah waa sidaan hore u sheegay, isagu ma jeclo dowlad Soomaaliya oo soo noolaato oo dhisanta, ma jeclo. Waa corruption, ciidan la baabi'iyo, sababtoo adduunka lama arag dowlad ciidankeega waddan kalean u dhiibay le. Waa wax isweydiin leh. Waan arkay, maxaa yeelay Caliyare oo arrintaa ka qaylayaan arkay, Twitterkiisaan ka arkay Caliyare oo le ciidankii Eritrea lagu soo tababaray Imaaraadka loo dhiibay leh. Arrintaasi waa wax cajiiba oo waa dowladnimadii ma jirto Soomaaliya. Waa wuxuu sheegayey Fahad Yaasiin, uu sheegayey, uu lahaa meesha waxaan ugu nimidna iyadoo dowlado kale iska dhex fadhiyaan, sida doonaan ka yeelayaan. Marka dowladdii hadday dadkii Soomaalidu gacantooda ku haysan oo iyagu ayna say doonaan u wadanayn dowladooda, ama xumeeyaan oo burburiyaan ama hagaajiyaan, waxay ka dhigan tahay dowladi ma jirto.
Waaya.
Ciidan.
Ismaaciil Cumar Geelle, raalli noqo, Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, Soomaaliya in one man one vote ay gaadho, dimuquraadiyad la isku doorto ma doonayaa, mise wuxuu doonayaa dalka in dictator la geliyo Soomaaliya?
Ma doonayo one man one vote, ma doonayo. Wuxuuna u doonayn one man one vote hadday noqoto gacantiisay ka baxaysaa oo maamulkii kooxdan yaree maafiyada ay qawleysatadu aan u naqaana, anigu reer Jabuuti qawleysataan u naqaanaa magaca maafiyada, sida kuwan maafiyada Napoli oo kale Camorra loo yaqaano, annagu waxaan u naqaanaa Jabuuti qawleysato. Marka ma doonayo oo sababtoo ah haddii meeshu noqoto one man one vote, ummadda gacantooday galaysaa maamulkii Soomaaliya. Ummadda hadday gashaan, ummadoo dhan ma qaban karayo. Isagu wuxuu doonayaa afar qof oo isagu kolba siduu doono uu sidii maxaa yeelay Baashi gamekii lagu ciyaarayo oo kale ugu ciyaaro, siduu doono wadwatuu doonaya. Marka ma doonayo one man one vote. Ismaaciil Cumar wuu la dagaalami doonaa weligeedba. Dastuurka Soomaaliyana waxaan ku hayaa, dastuurka Soomaaliya wuxuu u dhaqaaqi waayey, dadku ma fahamsano, dagaalka ugu weyn isagaa kula jiray rag xas Sheekh taana mar dambaan ka hadli doonaayo. Sheekh Shariif inuu dhaqaajiyo doonay dastuurka ayuu toosiyo u dhameeyo. Raggii Sheekh Shariif la shaqaynayay iyagu isku Sheekh Shariif iyo raggii la shaqaynayay isku hor keenay. Waqtigaa baan kuu sheegayaa, maaha iminka, yuu isku hor keenay oo colaad u dhex dhigay, sababtoo ah iyagu ma fahamsanayna. Waa la dhegeystaa Soomaaliya. Ismaaciil Cumar uu dhegeysanayay raggaasi oo waxay isleeyihiin oo dhan waa lala socday. Qalabkan loo dhigaya madaxtooyada iyo waxaan baarlamanka la dhigayo o dhan waxaa ku rakibnaa qalab dhegeysiya ku rakibnaa, toos baa Jabuuti looga dhegeysan jiray waxay isleeyihiin oo dhan. Marka qofka ku dhegeysanaya wuu ogaanaya qofka la tashanaysid waxaad kula tashatay iyo meeshaad isku fahmi weydeen. Marka godololadan buu maray oo madaxan buu isku gelin jiray gebigoogaba. Xasan Sheekh waagii dadku waxay fahmi, Sheekh Shariif waxay fahmi waayeen dadku raggan la shaqaynaya maxay isku dirireen. Waxay isku dirireen waa la isku diray, waa la dhegeysanaya hadaladooda, madaxaana la isku geliyay. Waanan jeclaa inaan mar la doondoono raggii dastuurka waagaa shaqada ku lahaa oo halkan uga yeedhiin ood wareysatiin, way fiicneed, waxyaabo badan baa soo bixi lahaa oo la ogaan lahaa, yaa banaanka usoo bixi lahaa.
Waaya, su-aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiiyo, ee Soomaali Galbeed dagaalo ayaa ka jira oo ma arkaysa ama ka jiray, Ciisaha iyo Canfarta waa la isku dilaayey. Canfarina waxay degan tahay Jabuuti, Eritrea iyo Etoobiya, saddex dal bay u qaybsan tahay. Geelle xaaskiisii waxaan rajaynayaa in macnihi Canfar ee hore usoo guursatay, haddaanan khaldanayn, ay iyadu tahay Habar Awal. Marka haddaan soo koobno, Jabuuti aqoon-yahankii joogay, dadkii liidka ahaa sida Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo oo qaadi ahaan jiray iyo Sheekh Barqad iyo fanaanadii weyneyd Nimco Jaamac iyo Bukaaco weriye la yaqaano iyo dad fara badan ayaa Jabuuti bannaanka ka jooga oo shanta qaaradood macnihii qaxoonti maanta ku ah, iyadoo aan ognahay Jabuuti in dal dowladi ka jirta macnihii ay tahay. Marka Jabuuti nolosheedu waa sidee? Dadka macnihii dowladda kasoo horjeedaa doorashada ma loo ogolaadaa? Mucaaradada ma la ogol yahay?
Xoriyatul qowlka macnihi ma la hadli karaa? Wax ma la dhaliili karaa Geela dowladdiisii? Geelase xukunkan macnihii sidee buu rabaa Jabuuti? Ma inuu macnihii dimuqraadiyad geliyo oo uu ka deguu doonayaa, mise wuxuu doonayaa inuu dhaxal ka dhigo? Yuu rabaa inuu uga tago?
Waxa weeyaan horta Jabuuti haddaan in yaroo kooban oo taariikha kaaga taabsado, Jabuuti waxaan dowladahan Geeska Africa ka jira siday ahaayeen maamulku ahaa looma sameynay, waa gumaysigii baa kala googooyey. Gumaysigii Faransiiska Jabuuti joogayey dadku si fiican badanka uma yaqaanaane, Jabuuti way ka weyneyd intan, ilaa Dirdha buu joogay, dhulkan Ciisuu dego in badan baa ku jirta. Intan Etoobiya la geliyey 1958-dii unbaa lagu biiriyey dhulkan Ciisaha Etoobiya ay degaan City layraa lagu daray. Wuxuu joogayey Eritrea gudaheeguu joogayey ilaa ayuu gaadhsiisanaa Faransiisku, dhanka Soomaaliya ilaa Zaylac buu gaadhsiisnaa. Marka way ballaadhnayd, waxaa loo soo koobay oo looga dhigay Harag Sagaaro ayay dadku idhahdaan. Harag Sagaaro waxaa looga dhigay loo soo koobay Jabuuti. Dagaalkii labaad ee adduunka markuu dhammaaday baa qaraarkan la qaatay oo qarbiga oo NATOS qaadatay. Waxay tidhi meelaha muhiimka ee ganacsiyada adduunku maraan waa inaan gacanta ku haynaa, haddii kale qaybtan labaad ee muxuu ahaa Warso ee samaysantay naga hor timiday waxay samaynaysaa inay khatarna gelisaa dhacaysa. Marka qaraarkaabaa la qaatay. Jabuuti haddaba marinada ugu waaweyn bay ahayd Baabalmandabka. Marka waxaa la yidhi Harag Sagaaro meeshaan ka dhigno oon soo koobno dhulka. Waa la soo koobay. Waxaa laysku dayey dhulkii badnaa uu Faransiisku joogay Ciisa in Etoobiya qayb la siiyo, qaybna Soomaaliya lagu daraa la siiyey, la goostay. Waa ka dagaalku ka waa ka ninkii engineerka xuduudda samaynayey, waa ka Ciisuhu ku dilayaan. Nin baa dilaya oo loo soo nin bay Ciisuhu koox bay Ciisuhu dooranayaan, ninkaa dilaya. Ninkii engineerkii waa la dilaya, uu ku aasan yahay meel Gestiir la yidhaha buu ku aasan yahay oo Jabuuti iyo Etoobiya iyo Soomaaliya udhaxaysa xuduudooda ku aasan yahay. Ninkii Jarmalka xuduudaha waxaynayay dadku ma ogolayn inaan sidaa u dhacdo, haddana laakiin waa u dhacday oo way samaysantay Jabuuti. Waa taa harigaa yare Sagaara laga dhigay. Harigan Sagaara waxaa looga dhigay ay uga dhigeen gaalada waxay meel iyagu gacanta ku hayn karaan, maamuli karaan inay noqoto. Haddaba siyaasadda Jabuuti waa 50-50, sida Soomaaliya oo kale maaha, sida Etoobiya oo kale maaha, sida Eritrea oo kale maaha, waa 50-50. 50na waxaa gacanta ku haya qarbigaa ku haya, 50na dadka reer Jabuuti ku haya, waa half half. Marka arrimaha gudaha wadankaaga waxay ku xidhan tahay qofka markaa meesha mas-uulka ah. Hadduu qof mas-uula yahay, kursiga uu iskaga fadhin karaa, wadankana uu hagaajin karaa, ummadana uu nooleysiin karaa isagoo keligii fadhiya meesha oo doorasho la qaban, wax uu toosin karaa. Laakiin gaalada dhanba miyay ogoshahay inay Jabuuti noqoto meel dimuqraadiyad? Oo waxayna u ogolayn, waxay ka cabsanayaan dimuqraadiyad uma diidana Jabuuti, lakin waxay ka cabsanayaan hadday dimuqraadiyad noqoto shacabkaa dooranaya waxay doortaan gacantooda inay ka baxdo oo nin shuuciya oo kaleba, nin shuuciyadda aaminsan oo kale ay gacantiisa u gasho. Waxaa kamid a taa siyaabihii sababihii loola dagaalamay ururkii xorriyadda Jabuuti keenay. Xorriyadda Jabuuti urur qurataa keenay, ururka la yidhaha FLCS ee Soomaaliya joogay ka dagaalamayay ee Jabuuti oo xornimo dirarka ahaa, ee Maxamuud Xarbi iyo Aadan Rooble Cawaali oo raggaasi maamulayeen iyaa keenay. Ururkaasi waa laga saaray gebi ahaantiiba meesha. Waxaa looga saaray sababtoo ah waxay u dhawaayeen xagga shuuciyadda u dhawaayeen, oo waxa caawimaad ay ka heli jireen Ruushka kamid ahaa, wadamadaabaa kamid ahayd. Marka xagga shuuciyadda u dhawaayeen, waxaa meesha looga saaray sidaabay ahayd. Haddaba iminka marka Ismaaciil Cumar miyuu dimuqraadiyad? Maya, ma ogolo dimuqraadiyad. Jabuutina wax doorasho oo dimuqraadiyadu ka dhacda ma jirto. Ninka ku yidhaha doorashaan kusoo baxay iyo doorasha wax laygu doortay waa been. Doorasha Jabuuti ma jirto. Ninkii ay ogol yihiin ninkan cade gaalka unba Jabuuti fadhiisanaya. Ismaaciil Cumar waa Xasan Guuleed markuu meesha ka tegayey uu qaaday, adeer buu yahay, uu qaaday, wuxuu la tegay Faransiiska. Waa ninkan baan anuu isku bedilayaa buu leeyahay, taageera meesha. Faransiiska wuxuu ninkani waa nin ciyaala suuqa, qoraaladii baan kuu doondooni doonaa, kuu soo saari doonaa. Ninkani waa ciyaala suuq, nin mas-uula maaha, waa nin lacagi ka hor oroday, nin mas-uuliyad wadan qaadi karaya umadeed maaha, in nagala tag baa la yidhi. Wuxuu la tegay Xasan Guuleed, inanku adeerka u yahay, wuxuu la tegay Sacuudiga. Sacuudigu ka gaday, uu yidhi waar ninkani waa ninka maxay heday meeshan maamuli karaya ee ila qabo buu yidhi. Sacuudigii baa la qabtay, Maraykanka laga dhameeyey inuu noqdo ninkani ninkii Xasan Guuleed bedilayey. Sidaabuu kursiga ku fadhiistay. Ee wax doorasho kusoo baxay cid ay dooratay ma jirin, sidaabuu ku yimid kursiga. Markii sidaa lagu fadhiisiyey kursigiina waxa dhacay, ii sheeg muxuu ahaa, wuxuu sameeyey ninkani shaqadiisii buu iska galay. Shaqadu galay waa maxay? Ismaaciil wuxuu ahaan jiray, wuxuu lahaan jiray Jabuuti, waa la iska garanayaa, makhbaarad buu lahaan jiray. Makhbaarad waxaan idhahnaa meelahan lagu kareeya naagaha dhilooyinka ee khamriga lagu iibiyo Jabuuti iska lahaan jiray. Xaafadaan galnay, xaafadda afraad buu ku lahaan jiray, waan kusoo gaadhnay aqaladii oo jiraan weli soo gaadhnay. Marka waa la wada garanaya dadka reer Jabuuti waaweyn haddaad weydiisid. Marka shaqadiisii unbuu dowladdiina ka dhigay, makhbaarad unbuu ka dhigay.
Ninka uu mas-uul ka dhigayo waa inuu ahaadaa nin faraha wax kula jira, waa inuu nin fara uu ka haya ahaataa, waa inaad wax cuntid oo dembi lagaa hayo, sidaa unbaad mas-uul ku noqon karaysaa. Nin yidhaahda daacad baan ahoo sheekh baan ahoo waan soo kacaya, ama nin iska daacada oo shaqadii loo dirsadaan qabanayaa leh oo nadaafad baan ku shaqaynayaa leh, isagu ma ogolaba taasi, oo xaggiisa wuxuu arkaa dembi buu arkaaba. Marka waaba khalad ba Ismaaciil Cumar haddaad tidhaha daacad baan u shaqaynayaa, hoostoon buu kaa eegayo, yaa jaahilun buu ka odhanay, waa lagaa shaqayn berri, ma garan, adiga gebigaaga wax ku dhacaad garan waayi. Marka waxa weeyaan ma ogolo taasina uu la dagaalamay. Iskuma imanayaan qofkii caqli fiican ee nadiifa ee wax doonaya inay dhaqaaqaan iyo Ismaaciil Cumar iskuma imanayaan, waa laysku hortegaya. Haddaad aragtid nin Ismaaciil ku ladhan ama garab socda ama ay isfahmayaan, waa nin qurunkiisa kula jira.
Way ugu dambayntii su-aal kalaan jeclaystay inaan ku raacsado adoo kusoo afjarayo si kooban. Shirqoollo iyo dilal ayaa lagu eedeeyaa, iyo geed la isku dilo inuu isticmaalo, iyo sun la isku salaamo, iyo barafuun la isku buufiyo. Arrimahaasuu adeegsadaa, sirdoon fara badanna macnihi waa uu leeyahay Soomaaliya iyo Jabuutiba gobollada. Marka arrimahaasi ma jiraan mise ma jiraan? Ma jiraa geed la isku dilaba oo isticmaalo Geelle?
Way jirtaa suntaasi way jiraan, way jirtaa oo waxaba jirtaba qisad odhanaysa nin baa jiray farmasi, aqoontan farmasiga soo bartay oo ahaa lagana dhigay ninka ay dowladdu saxiixa waxyaabaha soo galaya, nacam, laanta Jabuuti u qaabilsan dawooyinka waddanka soo galaya inuu isagu fasaxo oo uu noqdo mas-uul ka noqdo laga dhigay baa jiray waqtiyaashii 90-adii bilowgeegii bahayd, 80-kii dhammaadkii 90-adii bahayd. Ninkaasi kadib waxaa dhacay, ninkaasi dawooyin suna ayaa la doonay inaa lasoo geliyo Jabuuti, uu diiday. Wuxuu yihi dawooyinkani waa dawooyin dad lagu layn karo, uu iska diiday saan warka ku hayo. Ninkaas waa la dilay, rasaas waxaa lagu dhiftay dhowr iyo 20 xabadood oo rasaas aqalkiisa isagoo dhex joogaa lagu furay. Kadibna waxaa la yidhi isagaa isdilay baa la yidhi, oo waa cajiibba, ma garan, dhowr iyo 20 xabadood baad isku dhifanaysaa markaa isdilaysa Jabuuti, waa meel cajiiba, ma garan. Marka way jirtaa arrintaasi oo waa wax jiro oo Jabuuti ay iska wada ogyihiin dadkao dhan, ay si fiican u yaqaanaan suntaasi dadka lagu laayo, way jirtaa waana la isticmaalaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waa muwaadin ka soo jeeda dalka Jabuuti, isla markaasna qoraa weyn ah, stuudiyaha warbaahinta SMC marti inoogu ahaa daqiiqadihii aan hawada ku saaxiibka ahayn, kaasoo wax fara badan oo ummadda Soomaaliyeed badankeed uu ka qirsan yahay bannaanka uu soo dhigay, ku saabsiisan safarkii Geelle ee dalka Soomaaliya iyo weliba nolosha wadciga dalka Jabuuti siyaasiyan iyo shacbiyan, nolosha ma arkayse ka jirta Jabuuti iyo xukunka ka jira, qaabka macnihii uu ku yimaaday Geelle kursiga ilaa iyo hadda sida uu ku joogo, iyo sida Soomaaliya uu ka damacsan yahay, iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo siduu ula dagaashanaa, iyo weliba ciidamadan Eritrea lagu soo tababaray hadda sida Geelle uu ula dagaalamayo in la baabi'iyo. Walaalkaas isagaa aad baan ugu mahadnaqi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ma arkayse wax fara badan ayuu inoo iftiimiyey. Waxa weeye qofka qoraaga ah ama suxufiga waa qof waxbaara inta badan, haddee Jabuutina uuba u dhashayo waa nin weyn qofkaan waraysanayno oo miisaan leh. Haddaba walaalayaal, barnaamijkeennii halkaas ayaanu kusoo koobaynaa, idinkana waan idin mahadnaqaynaa Rabulciza ka sakow. Waxaan idinkaga tegi doonaa heestii Abuxafaaya, ma arkaysa kooxda Mayland. Muusigu waa Ustaad Bintof ama Macalin Bintof, miraha iyo laxankana waxaa iska leh Aadan Ingiriis. Marka Abuxafaaya kusoo dhawaada biidni Illahi baari.
Maxaan dhahnaa oo maxaan dhirnaa, dhubuqdhubuq dhaawanaa oo maxaan dhiijinaa, maxaan dhamaynaa adhoobada ku wilfinaa. Maxaan dhacnaa oo maxaan dhirnaa, dhubuqdhubuq dhaawanaa oo maxaan dhiijinaa, maxaan dhamaynaa adhoobada ku wilfinaa. Dhiiqulqushaashu dhashiyahu lxafaaya, dhiiqulqushaashu dhashiyahu lxafaaya, dhubuqdhubuq abulxafay dhashi abulxafay, dhubuqdhubuq abulxafay dhashi abulxafaaya, dhakadaba uweyne dhashi abulxafaaya, Qulqushaashku dhashi abulxafaaya. Dhiqulqushaashku dhashi abulxafaaya. Qubuqubu abulxafay dhashi abulxafay. Qubuqubu abulxafay dhashi abulxafaaya. Dhakadama uweyne dhashi abulxafaaya. Abulxafaaya dhashi abulxafaaya. Waa dhalgalkii dalko, waa dhiqlihii ummado, waa dhudhigii qaranko, waa dhudhigii qaranko, waa dhilmaayadii miraiyo, waana dhajigii dhulka dhammaan. Waa dhalgalkii dalko, waa dhiqlihii ummado, waa dhudhigii qaranko, waa dhudhigii qaranko, waa dhilmaayadii miraiyo, waana dhajigii dhulka dhammaan. Soomaaliya dhibtooto dhulku ku dhuumiyo qarada adduunkoo dhan dhoobano maiyo maxaabuba kaalmada u dhuraya. Soomaaliya dhibtooto dhulku ku dhuumiyo qarada adduunkoo dhan dhoobano maiyo maxaabuba kaalmada u dhuraya. Dhiqulqushaashku dhasheebulxafaaya. Dhiqulqushaashku dhasheebulxafaaya. Qubuqubu abulxafay dhashi abulxafay. Qubuqubu abulxafay dhashi abulxafaaya. Dhakadaba uweyne dhashi abulxafaaya. Abulxafaaya dhashi abulxafaaya. Soomaaliya dhibtooto dhulku ku dhuumiyo qarada adduunkoo dhan dhoobano maiyo maxaabuba kaalmada u dhuraya. Soomaaliya dhibtooto dhulku ku dhuumiyo qarada adduunkoo dhan dhoobano maiyo maxaabuba kaalmada u dhuraya.